Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa isla xogihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga. Kooxda TPLF oo si xun loo baacsaday ayaynu eegi doonaa, iyo dabcan ciidamada dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed oo iyagu sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka socda deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada, gaar ahaana deegaanka Axmaarada ayay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, goobo muhiimana ay ka qabsadeen kooxda TPLF ee iyadu horey halkaasi ugu habsatay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 1da bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay.
Xaggeed ku maqnayd waayada?
Waa hawlahayga iska badnaa.
Dagaalkaad ka qayb qaadanaysa?
Maya, subxaan Allaahi, weligay dagaal ma gelin be.
Waay Jaamac.
Meel lagu dirirahayo ma tago.
Meel lagu dirar xataa ma Ay, waxaa waa afka.
Ma tago, haa. Waxyaalaha iga mamnuuca ay ka mid tahay.
Waay, intaa kaftan marka gudno, Jaamac soo dhawow. Bal waxaad xog naga siisaa arrimahan ka dhacaya waqooyiga, gaar ahaana dagaaladan hadda u dambeeyey ee ay dowladdu ka sheeganayso guulaha waaweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De horta markii meel lagu diriro, qolaba maalin baa la baacsadaa. Wax sii maaragtay hadda yani maaragtay sii weyna iguma muuqdaan. Dee kuwii shalay wax baacsanaya haddii maanta la baacsado, waa sida loo baahan yahay wey. Sababtoo adduunku in la kala adkaado waxaa weeyaan kuma fiicnaba, mana jira. Adduunku marxalado badan buu soo maray oo inta badan waa un lays dhiicaystaa, waa lays ereriyadaa, oo marka dambena aakhirkana caqliga unbaa maaragtay yaa markaas soo dega. Markii intii dhiman lahayd ay dhimato, ee intii bixi lahayd ay baxdo, kadib baa laga yaabaa in xal yimaado. Laakiin muhiimaddu hadda waxay tahay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya howlgalka la sheegay inuu hogaaminayo Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha xilka wareejiyey, waxa weeyaan waa maaragtay to sida ay iyagu sheegeen xilka wareejiyey, sida iyagu ay sheeganayaan, waxay guula ka gaadheen ilaa iyo dhowr fronti ayay maaragtay yay ka sheegeen inay horumar ay ka sameeyeen. Haa, xagga kalena yani qolana xaggay u socotaa, qolana xagga kale u socotaa.
Ya.
Qolana xaggay u socotaa, qolana waxay u socotaa bari, qolana galbeed bay u socotaa.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waa waxa iyagu ay sheegayaan.
Ko.
Oka labada qole ee meesha ku diriraysa yaa labaduba intaa sheeganaya.
Ko.
Dee nin waliba guul buu sheeganayaa.
Xaggee guula ka kala sheegteen?
Marka la fiiriyo dowladda federaalka waxay sheegtay aag muhiim ah oo haddii ay dhab noqoto yacni ku noqonaysaa TPLF waran laabta kaga dhacay yay dhaheen waan qabsanay magaalada la yidhahda Geshena. Geshena waa magaalo istaraatiijiya weeyaan. Waa magaalo waxay xidhiidhisaa ilaa iyo maaragtay dhowr aag bay xidhiidhisaa. Waxaan ku dhahaa koonfurta Gondar, waqooyiga Wallo, iyo sidoo kale xaggan walladan kale caadiga ah centralka, aagagaasoo dhan bay xidhiidhisaa. Haddii magaaladaasi marka dowladdu waan qabsanay bay tidhi ay dhab noqoto, waxaa weeyaan dee TPLF wax badan baa yaa oo qiimo ahay ugu kacaysaa. Marka dowladdu waxay yidhaahdeen waxaan qabsanay magaalada lagu magacaabo Gashena ayaan qabsanay yidhahdeen. Furintaas aagaasi aag dagaal buu ahaa. Magaalada Gashena iyo nawaaxigeeda ayaanu la wareegnay bay yidhaahdeen. Haddii ay la wareegaan waxay ka dhigan tahay inay si fudud ula wareegi karaan magaalooyinka Marsa iyo Sekota, Lalibela, Weldiya iyo maxaan ku idhahdaa deegaamada aagga ku xeeran oo dhan. Way fududaanaysaa Inay ciidamada dowladdu la wareegaan oo ay kala go'aan maxaan ku dhahaa meesha lagu magacaabo Dhese iyo xagga ciidankii ku maqnaa aaday meesha la yidhaahdo.
inay ciidamada dowladda la wareegaan. TPLF gudaha kusoo jirta inay godoon noqoto.
Haa. Qayb walba dhinac bay u godoomaysaa, qaybtii Canfartuna dhinac bay u godoomaysaa.
Canfarta waa laga soo nadiifiyey sama?
Waa waxaas waxba kama jiraan. Maxaan ku dhahaa to qaybta Canfarta ku jirtaa waxa weeyaan dhinacooday go'doon ku noqonayaan, qaybtan xaggan Dhese aadayna iyaguna sidooday go'doon ku noqonayaan. Qaybtii kale ee xaggan maxaan ku idhahdaa to Kokob miyaa la yidhahdaa mise Kobo, wax noocaas iyo deegaamada, iyaguna xaggaa iyo waxay u go'ayaan dhinaca iyo Iyo maya, iyo deegaanka Tigreega yay u go'ayaan iyaguna, oo xaggaa markii la aado dee waa iyaduna waxa weeyaan deegaanka Tigreega unbaa ka xiga markii dhowr magaalo la dhaafo.
Dhowr.
Muhiimadda marka waxay tahay in hawsha hadda socotaahi ay tahay hawl wejiya badan.
Ra-iisul wasaare Abina waa kii ra-iisul wasaaraha xilka wareejiyey Abina waa kii shalayto yacni yidhi dhammaan waa inaad isu soo dhiibtaan. Hadday isu soo dhiibaan xaguu geyni? Iyagaa tirada ka badane.
Dee iyagu inta hayaan ma ka badan yihin?
Ha.
Iyagu inta
Kolley haddii intay hayaan iyagu mayaga hayo wadada iska baktiya haye.
Waay, isaga xabsiyo haystaa, xabsiyada ku guray hadduu rabe.
Iyagaa ka xabsiya waaweyn, garoonkii dhammaa bay xabsi ka dhigeen be.
Waayahay.
Kubadda cagta.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Marka aan fiirino dowladdu hadda howlgalkan shalay Gasheena waa meeshii uu Abi farta ku fiiqayay isagoo buur saaran uu lahaa Gasheena wataasna berrina waa qabsanaynaa, maantana waa qabsanayna. Weliba waxay soo bandhigeen sawiro dhufaysyadii TPLF oo markaasi ay ka baxeen oo ay ciidamada dowladdu markaa ku sugan yihiin bay soo bandhigeen, inay qabsadeenna way sheegeen. Feeri, xaggee ka yimid energygan hadda ay dowladdu sida xawliga ugu qabsanaysa? Waxaan ogeyn in TPLF dhinaca Canfarta dharbaaxa aan lama filaani kaga soo dhacday oo aada u kulul, dhinacanna waxaad moodaa hadda in lasii bacsanayo. Nimankan xaggee energyga saa u badan ka heleen?
Horta energygan waxaa weeye wax kale maaha, cabaadkooda maqlaysa baan filayaa.
Yaa cabaaday?
Kuwan.
Kuwan.
TPLF ta. Qayla afka furteen ayaan dhaweyto, waxay u dirsadeen dhawaa qaylo bahalkii Qaramada Midoobay iyo UN-k. Nimankan diyaaradaha la yidhahda droniska ee diyaaradahan Turkiga ee lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, Bayraktar TB2 yaa horta abaalkood ka waraabisay. Sideedabana diyaaraddaasi meesha ay gasho way dabagedidaa oo madaxii bay mijo u rogtaa. Waxaa weeyaan waa diyaarad raadaarkii way ka dhuumanaysaa, kuwan raadaarba ma wataane. Haddana waa diyaarad waxaa weeye waxay xambaarsan tahay hub tiro badan bay xambaarsan tahay, ilaa iyo 8 gantaal.
Madaxyo waaweyn bay wadaan.
Haa, yay xambaarsan tahay. Waxa weeyaan waxayna ku socotaa, xabadeeduna liishaan bay leedahay. Ma aha sidii tii Umuhaajir oo kale lalahaa ee Iiraan iyo midii Shiinaha ee iyadana magaca loo sheegahayay, kuwaasoo kale ma aha oo waxa iska tuurahayay geedaha ku dhacahaya. Tan xabadii la rido waxay ku habsanaysaa qof, dhegtay ka goosanaysaa hadday rabto, iyadoo meel kaleba ku dhufan. Meesha loogu talagalay ka goynaysaa. Waxa weeyaan horta diyaaraddan Turkiga oo ilaa iyo 8 xaba ah yaa soo gaadhay Ethiopia. Ha. Waxa marka bedelay furintii, ha, jihadii dagaalka iyo qorshihii oo dhan dabagediyey waa diyaaradahan wey oo maxaan ku idhahdaa to xaqiiqatan ka dhigay xaaladii mid aan maaragtay TPLF hubanti la'aan ah. Muhiimadda marka waxay tahay, say dooniba ha noqoto, nin dagaalamayo raba horta inuu dhinto. Diyaaradina waxaa weeyaan haddii disho iyo haddii qodaxu disho waa isugu halkii. Nimankana inay dhintaan bay rabaan, meeshay rabaanba ha ku dhintaane. Marka dee diyaarad durba dilaysa yaa loo keena. Muhiimaddu intaa wey. Marka waxa jihada bedelay ee dagaalka maaragtay to madaxiisa miinjo u rogay waa diyaaradahan droniska ah wey. Ma jiro ciidan ma jiro ciidan dowladeed sideedaba oo habaysan oo aruursan oo dagaalamaya ama dagaalami karaahe totally-ba ma jiraan.
Geesta kale ma laga yaabaa
Waxa dagaalamaya waa maleeshiyaad weeyaan. Waa ciidankii maamulka beesha Canfartii oo qabiil qabiil u diriraysa, maxaanku idhaahdaa, Axmaaradii iyadana sidoo kale ah. Waxaasaa la howlgelinayaa mooyaane hal ciidan dowladeed ah oo dagaalamaya oo maanta jiraahi ma jiro. Hadduu jirana wax aan niyad haynin oo xoogaa inta meel lagu aruuriyo markuu Abi u tegahayo qoryaha laga qaado oo iyaga oo qaaqaawan maaragtay intuu dhex istaago oo u dhaho sacbiya uu kasii tago weeyaan. Laakiin ciidan dowladeeda maanta jira ma jiraan. Tabac bay Etoobiya u noqonaysaa.
Ii kaadi hadda. Soo geesta kale lagama yaabo, inkastoo adigu aad sidaa aaminsan tahay, ciidamada qaranka kuwii la kaydiyey iyo kuwii dagaalka maaragtay markii hore aan qumaata u gelinay soo hor cararayay iyo wixii marka Abi uu dhex tegay ee uu mooraal siiyey inay ciidamadii geesiyaal isu bedeleen oo marka ay bacsanayaan TPLF oo iyadoo diyaarad iyo balaayo toona aynu iman ay si quman uga adkaadeen oo dhabarka ka jabiyeen. Soo midaasi ma muuqato?
Maya, waxa meesha halka goobee horta dowladdu intay qabsatay ay soo bandhigtay ee sida fiican loogu dagaalamay waa meesha la yidhaahdo Desagita oo deegaanka Canfarta ah. Meesha macaa masaajidkii diyaaradahan daroonka ahaa burburiyey. Reesaxaarkay kuwo Soomaali ahoo leh waxaa dumisay bahashii Tigreydii yaa dumisay. Guriga markii si caadiya loo dumiyo ama docda wax kaga dhacaan ama kor wax kaga yimaadaan waa la fahmayaa, ma ogtahay? Gurigan masaajidkan iyo guryaha magaalada oo dhan dusha madaafiic kaga soo dhacday. Gurigu sidiisaba waa dumayaa, wuu degayaa, soomaadan garan. Qayb baa laga yaabaa inay ka fakato, laakiin meesha uu madfacu kaga soo dhaco, hadduu docda kaga dhaco gurigu waxa weeyaan waa dulduleeshamayaa oo qayb ahaan baa laga yaabaa inuu dhinac u raaracsamo oo uu dhinac maaragtay u leeco. Haa.
Laakiin markii guriga uu dhalada ay balaaya kaga soo dhacdo, waa rash buu leeyahay.
Waa habsanaya.
Waa habsanaya, haa. Halkaa magaaladaasa waxay inoogu filan tahay ay masaajidii ka dumiyeen ee maxaan ku idhahdaa kuwa ay leeyihiin adduunka Ilaahay waxaa ugu daran, moogtahay, dadka maaragtay wadaadnimada sheeganaya ee haddana aan Ilaahayna ka xishoonaynin, aadamahana aan ka xishoonaynin yaa ugu daran, moogtahay. Qof wadaadaha laga yaabaa intaas kasoo baldaaya TPLF masaajidkii way dumayso, dhaalimiin baa soo hadhay buu kuleeyahay. War bahalkan adiguna maadan joogin, ka soo sawirayna waxa weeyaan isaga naftarkiisu markuu dumahayay ma joogin meeshan, iyada oo duntay unbaa loo tegey. Kitaabka Ilaahay iyo masaajidka Ilaahay kuwii dhibaatada u geystayna waa dhaalimiin, waa xaqiiq taa inay daalimiin yihiin. Laakiin maaragtay xoogaa markay bahashu kaa yara tanbadata, maaragtay taageerada la yidhaahdo, waxaad rabtaa dadku iska dhahaan, moogtahay. Hadda innaga wadaadadii baaba inoogu daranba oo maaragtay diintii wax kale ka dhigay oo raba in maaragtay to ma aqaana haddii bahashu markay kaa gasho meelaha maaragtay xagga.
Yaad duraysaa hadda ruux baad duraysaa?
Cidna ma durahayo, laakiin wadaadada isba wadaadadan ka hadla ma wadaad xumo meel walba waa joogaa, wadaad xumayaasha iyo siyaasi xumaha iyo maxaa ganacsade xumaha iyo maxaan ku idhahdaa shaqaale xumaha iyo iska daaye.
Wadaadada waa fiican yihiin.
Ma iska daaya, anugu anaa afkayga ku hadlaye. Waxa weeyaan marka kuwaa unbaa maaragtay hawshii aqoon-yahan xumaha iyo maxaan ku idhahdaa dadka noocaasa.
Ii kaada
Ma hadda anaa hadlahaya, moogtahay, anaa waxaan raba sheegahaya. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxaan ka hadlayaa qaabka dagaalkan socda yaa la kala taageersan yahay, moogtahay. Qofkii Alla ka cabsi kuma darayo in uu dhinaciisa u turana kama maaragtay yani Allana ugama cabsanayo, bini aadankiina kama xishoonayo. Bog Facebook intuu furtay yuu wuxuu soo gelinayaa, wuxuu leeyahay maantana daalimiintii baa sidan yeeshay. Abiy Axmedna wuxuu ka dhigayaa awliyu ka dhigayaa oo nin maxaan ku idhahdaa- Ya, wax oo dhan baa daalimiina, waa mujrimiin wey, daalimiin maaha, waa weliba oo aad u faasidiin ah weeyaan wax oo dhanba oo haddana kaafiriin ah.
Laakiin waa daalimiin soo maade kuwaas.
Labada dhinac markii laysku geeyo oo weliba kan waa murtad.
Adigu wadaadka maxaad ku diidanta markii inuu daalim yidhaah?
Dee maya, daalimnimada hal dhinac loo saarinayo yaan diidayaa, moogtahay. Wadaadadu waxaa fiican markay wax noo sheegayaan inay si fiican wax u sheegaan, laakiin iyagu waxay rabaan aysan noo sheegin. Aniga haddaan jacaylkayga ku dabaqo waxa jira waa wax kale, moogtahay. Nacaybkayga haddaan ku dabaqana waa wax kale. Kuma dabaqa laakiin anigu laakiin
Laakiin adigu nacaybka Ethiopia qabtaa ku dabaqaysaa
Maya, kuma maya. Maya, Ethiopia ummadda o dhan baa nacay, keliga baa nacay? Ilaahay ummaddiisa way naceen. Marka muhiimadda waxay tahay
Ii kaada hadda halkaa yayna dhaafin, yuuna inagu dheeraanin. Waxaad ii sheegtaa, Jaamacow, meelaha hadda ugu muhiimsan ee dowladda Ethiopia ay guusha ka gaadhay TPLF-na laga baxsaday.
Horta TPLF meelaha laga baacsaday sida dowladdu ay sheegtay waa meelo badan. Waa se iyagu sheegayaan, moogtahay. Dhowr fronti weeye. Frontigan Gasheena la yidhaahdo, aagaas waxay sheegtay dowladdu inay maaragtay to magaaladii Gasheena ahayd inay qabsatay. Haddii magaalada ay qabsadeenna, magaalooyin kale oo muhiim ah yaa u suuroobaysa inay qabsadaan. Dhinaca Warairu front meesha la yidhaahdo ama frontiga Warairu aagaasi, waxay yidhahdeen waxaan qabsanay magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay Jama magaalo la yidhaahdo, Dagolo, Warairu nafteeda, Ginet magaalo la yidhaahdo, Finjiftu. Waa magac kale isna, Finjiftu. Ya. Aagga Shawa, waxaan ujeedaa ha aagga Shawa meesha la yidhaahdana waxaan qabsanay dheheen magaalooyinka lagu kala magacaabo Maloole, Mazeze iyo Shawarobit.
Shawarabit tii weyneed.
Shawarobit, haa.
So tii aad loogu dagaalamay?
Tii aad loogu weliba gudaheeda lagu dagaalamay. Iyadana waan qabsanay yidhaahdeen. Iyaga iyo dee baa waxay jira way soo bixi doonaan kulley. Iyagu say wax u sheegeen baa anagu u sheegaynaa. Waxay yidhaahdeen waa qabsanay magaalada Shawarobit iyo Mazeze iyo Malole, intaas oo aagga Shawa fronti ah ayagana waa qabsanay bay yidhaahdeen. Saddexdaa aag oo kala ah aagga Gasheena frontiga iyo maxaan ku idhahdaa Warairu fronti iyo Shawa fronti, saddexdaa meelood saddexdaaba waa qabsanay bay yidhaahdeen aagagaas iyo nawaaxigooda. Dhul ballaaran baan ka qabsanay bay yidhaahdeen. Wakaasa.
Waa mahadsan tahay. TPLF t iyada wax hadala oo xaggeeda ka soo baxay ma jira?
TPLF afkiibaa juuqda gabay imisuu suursanaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed.
Intii leg bay suursanayaan.
Waa inay Suuraan qasab wey. Marka xilligooda markii uu karbaashka la soo kaco Dhabrasiyoon Sida Abiy Axmed oo kale. Ile Abiy Axmed basuu joogaa, markii diyaaraduhu yimaadeen unbuu gilgishay moogta, gibil ka kacaya. Marka oo cid walba hawlgeliyey, wadaad xumihiisii iyo maxaan ku idhahdaa siyaasi xumi iyo wixii oo dhan baa hawlgeliyey.
Maanta Wadaadada ku raran tahay.
Maya, wadaad kuma rarinaya. Maxaa idhahdaa, howlgalka uu hogaaminayana waxaa la yidhahdaa howlgalka sarreynta Axmaarada la yidhahdaa, Menelik Empire. Howlgalkan hadda socda ee dhulkan lagu xoreynayo, howlgalka dib u soo celinta sarreynta Axmaarada, wadaadada inoo taxliilin doona wakaasa muhiimaddu intaa wey.
Wax kale ii sheeg. Ii kaadi, howlgalka Howlgalkan Miliq ma lehe, Ethiopia la soo.
Kuwa wadaadaha iyagu Maya, dowladda Ethiopia ku dhawaaqday haddii.
Maxay ku dhawaaqday?
In howlgalkan yahay howlgalka Menelik Empire.
Boqortooyada Miliq.
Ha.
Waayo, waa mahadsan tahay, ha ku dhawaaqdo, waa arkaynaa meesha geyse. Waa marka aan fiirino warbaahinta Reuters oo kale, waxay leedahay wuxuu la hadlay Abi ninkii Getachew aan la hadalnay, wuuna ka gaabsaday guulahan dowladdu
Yaa muxuu ku hadlay? Abiba meeqa meequu suursanaa oo markii lala soo hadlo uu lahaa u De waa xaqiiq weeye, ha, xaqiiq weeye.
Marka taasi run bay ka dhigaysaa, soo ma in
Mar haddaa aragto qolo suurtay, waa say u suuran wey.
Waa laga adkaaday.
Waa laga adkaada. Qolaba maalin baa la bacsadaa, soo maha? Waa tooka bartook, Talyaaniga saa dhaha, tooka bartoka tumana atero. Ninba waa markiisa musma kula koray wey. Maanta haddii muska lala koro, kuwan iyaguna xilligooda ha iska sugaan, qolo walba jaaniskay leedahay.
Waay, habeen dhaweyd waxaa la arkayay TPLF odayadeedii oo meel ku shirayo
Madaxyaweyntii waabaa ku bariyey.
Oo khariiradii dagaalka korba dhinac u jeexaya.
Waabaa ku bariyey. Oo kaasaa.
Marka waa inay wixii oo dhan ka wareegaan.
Taa way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin kaartadii dagaalka in la bedelo. Hadda meelo wejiye hor leh dagaalkii ka furmay ilaa saddex aagoo kale. Waxay ku leeyihin Dabra Barhaan waa sii soconnaa oo Dabra Barhaan baan ku xeerannahay, waa gelaynaa.
Tii gudahay?
Ha, Dabra Barhaan baan gelaynaa bay leeyihiin hadda.
Ma Tigreega?
Ha, Tigreegu waa gelaynaa bay ku leeyihiin. Aaga hor lahaan jabsannay, waa gelaynaa Dabra Barhaan. Kuwana waxay leeyihiin meel heblaan qabsanay, meel heblaan qabsanay, meel heblaan qabsanay. Dee nin walba meeshuu rabaa ha qabsado, maxaa naga gala?
Waay, waa mahadsan tahay.
Wadaad xumayaashiina waxaan leeyahay wacdiga u badiya.
Wariikaadi, bal wadaadada ka soo hadhay. Iikaadi, wadaadadu waa mahadsan yihiin, waa culime.
Maya, wadaadada kama hadleen haddii wadaad xumayaasha, wadaad xumayaasha.
Maya, wax wadaad xumo la yidhaha ma jira, wadaadadu waa wadaadada. Aan ka soo gudubno.
Adigu wadaad xumaha ma taqaanin miya?
Maya, anu wadaad xumo ma aqaane, wadaad baan aqaanaa iyo sheekh iyo culimaan aqaanaa. Markaan ka soo gudubno.
Culamaa usuldana.
Ya.
Culamaa usulda.
Maya, kuwaasina waa ma aqaane. Fiiri.
Isba haddaad wadaad xumo maqasho, waa culamaa usulda wey.
Ada bar si toos igu sheeg wadaadkaad maanta diidan tahay.
Maya, wadaad ma diidaniye. Isba wadaad xumayaashaan diidana.
Yaa ka mid a?
Isba wadaadada oo dhan kuwa Kuwii Jaalasiyaad sheegay.
Yaa ka mid ah? Kuwaa ka mid a hadda kuwa jooga?
De maya, kuwa maaragtay uu Jaalasiyaad sheegay, Allah u naxariistay, madaxweyne hore ee Soomaaliya, wadaad xumayaashii uu sheegay.
Midka hadda Facebooka furtay aad sawirada soo geliya waa kuma?
Ma hadda mid keliyaba ma aha, shan iyo lix wey.
Mid iiga sheeg.
Maya, mid iyo laba iyo saddex iyo afarba haddaan hadda ka sheego, wax macno ay soo kordhinaysa male, laakiin wadaad xumayaasha iyaguna way is og yihiin, annaguna waan ognahay, dadkuna way og yihiin. Marka waxaan leenahay wadaad xumow, dee waa horaa lagu sheegay mooyaa, cidaad waxba u sheegaysaba iyo cid wax kaa dhegaysanaysa ma laha. Wadaad nacfi qaato oo maxaa ku idhahdaa diintiisii ku bedeshay shilimo oo walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, soo maadan maqli jirin? Kuwii uu Alla ka digay oo cimaamada wata yaa hadda jooga oo wadaad sheeganaya, wadaad buu sheeganayaa, wadaad baan ahay buu kuleeyahay. Oo maxaan ku idhaahdaa to wakaasa magacii buu wataa iyo sheekh.
Aad baad umahadsan tahay, waayo.
Marka wadaad xume waa kii horay dadka u rogay moogta, maantana iyaga rogay. Mustafa xitaa wadaad xumayaasha waala, madaxweyne Mustafa
Laakiin arrintaasi mayna gaf ku noqonayna culimada, walaal?
Maya.
Markaad saa u
Maya, kuwa waxay ku noqonaysaa haddii ayna jirin culimada saxdaa kama hadlayaanu, wadaad xumayaashan ka hadlaya.
Wadaad xumuhu
Wadaad xume, wadaad xume.
Tilmaan noocee u leeyahay
Wadaad xumuhu wuxuu leeyahay waxaa weeye waa ninka maxaan ku idhahdaa ito goobaha iyo maaragtay meel walba oo fagaara ah ka muuqda oo wacdiga aan jirin dadka u sheega ee maxaan ku idhahdaa ito yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa ito dowladda hala raaco, xun iyo shar iyo khayrba.
Ii kaada, hadda waan ku fahmay. Ii kaada, halka igu jooji.
Haye. Maxaa igu fahmay?
Adaa afkaaga ku hadlee. May, annagu qof wadaada inaan wax ka sheegno.
Ma anu wadaad kama sheeginba, wadaad xumaan wax ka sheegay.
Ii kaada, annagu xuma ma ogine.
Wadaad xumuhuna Maya, wadaad xumuhuna meel walba waa joogaa.
Maya, ii kaada, Jaamac.
Adiga naftirkaaga wadaad xumo ahan u malay.
Waayahay, wadaad weeye. Aad baad umahadsantahay, Jaamac.
Ka cararaysaa.
Waa soo gabagabeynaynaa dagaalkan ama hadda goobahan furmaha saddexdan aag ee ay qabsadeen, dowladdu ay sheegtay inay qabsato, hadday sii horumariso dagaalkan, ama Bayraktar ha taageerto ama balaayo kale ha taageerto, dagaalkan hadday sii horumariyaan oo ilaa ma meesha Waldiya la yidhahdo iyo ay gaadhaan, TPLF-tan gudaha ku jirta sidee mustaqbalkoodu noqonaya markaas?
Horta TPLF-tan isba waa lasoo diray, inay dhintaan baana loo soo diray.
Ko.
Wakaa iyaguna inay noolaadaan ma rabaan, kuway ka yimaadeenna inay noolaadaan ma rabaan, inay wax qarbudaan bay meesha u yimaadeenba. Meel walbana ay way Qarbudayaan.
Marka intay wax qarbudi karaan way qarbudayaan.
Muhiimaddu waa intaa uun.
Waaya.
Haddii tan laga cayriyo hadda eeg, hadda soo laguma dhihin magaalooyin baa laga qabsaday, xaggay kasoo wareegayaan, haddana way qabsanayaan. Waxaa weeyaan nooca ila meeraysada unbaa lagu jirayaa. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa inta meel qabsata xagsan kartaahina, anigu ma sheegin helicoptertu inay kor taagnaani bahashan muxuu ahaa?
Bayrakdaar.
Bayrakdaartu inay kor taagnaan doonto anugu ma hubo, oo hadday dee kor taagnaanayso waa gooni, laakiin ciidan Etoobiya leedahay isba oo maxaan ku idhahdaa maanta intuu meel qabsada xukumi karaa ma jiro. Waxa carrada qabsanaya waa maleeshiya beeleedyo weeyaan.
Okay, iyagu ma sii gudbi karaan marka qoladan mise?
Dee maya, maleeshiya beeleedka waxaa la abaabulaya meesha. Fiiri, waxaa dagaalamaya hadda deegaanka Axmaarada. Waxaa u fiican inay ku dhex dagaalamaan Tigreega iyo qolyaha kale. Haddii dagaalkaasi uu ka joogsado, waxa weeyaan iyagaa baabaha iska dhigaya. Intaas oo qowmiyadood yay hubeeyeen nimanka la yihahdo TPLF. Intii qowmiyadeeda ay hubeeyeenna waxa weeye waa mid waliba xornimay rabtaa oo inay Axmaare ka xorowday rabtaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu
Wadaad xumayaashana waa aan salaamaynaa.
Ya.
Wadaad xumayaasha.
Qolada waan kaa kari lahay, bal barnaamij gaar aad ku sheegi doonta madaxweynayaasha.
Ma wadaad xumayaasha waxba ka sheegi mayne.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Wadaad xumuhu isaguna waa is og yahay, dadkuna waa og yihiin, soo maha?
Ko.
Annaguna waa salaamayna. Marka wadaad xumaha aan leenahay.
Xagee joogaan?
Meel walbay joogaan, halkan joogaan, adaaba kamid ah malayn. Wadaad xumuhu haddaa aragto wadaad dadka u wacdiyahayo wax maxaan ku idhahdaa ahayd dowladda hala taago, culamaa usulda la yidhahdo, wadaad xumo haddaad maqasho waa kuwa. Marka kuwaasna waxaa weeye kuwa awal hore dadka un bay awal hore dadka un bay waa wadaad xumo wey.
Marka wadaad walba oo dowladda taageera, Wadaad walbo marka dowladda taageera
Wadaad kaste oo maxaan ku idhahdaa nacfi qaata oo shilimaanta Maya, ma aha.
Nacfi la qaatay in dowladda la taageero
Adduunka maanta interest waxa inbaa wax lagu taageeraa, laskama taageero. Haddaa aragtay wadaad inta meel soo istaagay dad le dowladda ha la taageero, waxaa weeye nacfi buu qaatay, waa mushaari. Waa mushaari. Dhammaantood.
Mushaarka ummadda way qaadataa, hadduu mushaar qaata maxaa dhiba?
Dee mushaarkii buu diinta ku bedeshay, soo maaha? Marka dadkii bini aadanka islaamkii buu sirayaa. Dadkii baa inta maaragtay usoo gasha, shaydaan baa kuusoo labisanaya. Marka shaydaanku kuusoo labistana waxaa weeyaan dee aad aragto waxaan sheekhan garhka leh ee maxaan ka khamiiska qabe ee bidaanada wata ee bahasha wata, marka aragto Marka aragto waxaad un dhihi waa sheekhii keliya ahaa.
Fadlan intaa ku daa. Maya, barnaamijka mar habaabin, annaga kama hadlayno wadaad xumo, kama hadlayno.
Ma wadaad ma wadaad xumahan ba waxaan leeyahay adigana dadka idinkuna dadka dhibka ka daaya.
Maya, halka igu daa, halka waa Waa kaa
Maxaan ku idhaahdaayeto dadkuna ha iska bartaan oo wakaasa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.